Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan u soconaa ama u safraynaa magaalada Oxford, waxaana ka baxoonaa magaalada London. Jawiga maasha Allah waa jawi aad u qurxoon oo maanta waa sida Muqdisho oo kale. Muqdisho marka November camal ay tahay oo mana kulula mana qabooba, maasha Allah, jawi fiican magaalada London. Marka waxaan u soconaa magaaladii caanka ahayd oo taariikhiga ahayd ee Oxford. Waxaana nagu martigeliyey Sharmaarke Duubo oo meesha wax ka baranayo, asxaab saaxiib aan nahay. Asagaa nagu martigeliyey, asagaan soo booqanaynaa, asagaana magaaladii oo taariikhiga ahayd na tusi doona insha Allahu tacaala. Wuxuuna noqon doonaa barnaamij insha Allah wax ku ool ah, maxaa yeelay magaaladaas taariikhiga ah wax badan ayaan ka baran karnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa inoo magaalada Oxford. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa soo nabad galnay. Waxaan soo galnay magaaladii Oxford. Haddana waxaan u soconaa maxadadii stationka uu nagu sugayo Sharmaarke ayaa meesha nagu sugaya. Magaaladii aan soo galnay. Oxford waa magaalo taariikhi ah oo qadiim ah, oo waa magaalo loo qoondeeyey waxbarasho keliya oo ku caanbaxday. London waxay u jirtaa 40 mile ama 65 kilometer. Marka waa sida waxaa lagu qiyaasi karaa sida Lafoole oo kale, laakiin Lafoole ka weyn. Waa magaalo magaalo kale kusii dhex taal. Waa magaalo oo aad taariikhi ah oo ay dad badan soo booqdaan, oo ugu yaraan 40,000 oo arday oo dunida dacaladeeda kala yimid joogo. Waa magaalo qadiimi ah. Guryaha ku yaalana waa guryo la keediyey oo taariikhi ah. Waxaa lagu leeyahay kilometer squarekiiba waxaa ku yaala 26 guryo oo listed building ah oo la keediyey. Guryahaas lama taaban karo, lagama bedeli karo siday yihiin. Yacni runtii waa magaalo ku dayasho mudan oo u baahan anaga laftirkeena inaan wadankeena ka dhaqan gelino oo sida Lafoole oo kale, laakiin aan weyneyno sida mathalan gobolka Hiiraan.
We will shortly be arriving at St Aldate's, Oxford City Centre.
Asalaamu calaykum. Waxaa la Little Gladstone Street. Waa ujeedaa kafeyaala ku yaala.
Maasha Allah. Marka waxa waaye jaamacad oo weyn oo kolejyo badan ku dhex yaalo.
30 iyo 30 college.
30 college ku yaalo oo Kala
ka badan. Qof walba college ku xiran yahay.
Marka ardada meesha ay jiifanayaan isla meesha miyaa mise?
College hadda camal kan waa Somerville College.
Ah, okay.
Waa collegekeeda.
Masha Allah.
Intana derbiga haddaa fiiriso, derbiga qoran yahay. So qof walba college ku xiran yahay.
Waa fahmay.
Markaas halkaasna game ku ciyaari kartaa.
Maasha Allah, waxaan la bashaalaynaa ay ninka Sharmaarka ahaa. Waa meeshii departmentii meesha wax ku barta waaye.
College.
Collegekii waaye. Waa sida waxa waaye 30 iyo dhowr college, waa sida 37 oo dowladood camal maaragtay oo federaal ah college.
Baabaha u wada xiran.
Marka college walbo asaa maamulkiisa iska wato. Marka waxaa laga xukumaa dowladooda dhexe, waxa waa jaamacadda Oxford. Marka runtii waa meel ku dayasho mudan. Annaga waa qabnay Gaheeraan qabnay, Lafoolaan qabnay oo sidaan oo kale ah, laakiin sidaan uma sii ballaarnayn macnaa. Waxaan soo booqanay collegeka oo Sharmaarke. Qaybtan waa qaybtii oo deegaanka ardayda oo ay deganaayeen iyo cafeteriyadoodii iyo meeshay ku nasanayeen iyo meeshaan meel waxa waaye maxaa la dhahaa community area ay cayaaraha iyo haddii tartan iyo waxaas jiro football ay ku fiirsadaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha
Si fiican.
Macnaha wixiisa isticmaalaya, maasha Allah. Halkanna waa library oo yani college-ka qaybtan ahaa. Oo buugaag badan, Charles Dickens iyo
Marka soo buug tusaale.
Ah, Laatiinka. Ah, Laatiinka waa. Bismillah. Sharmaarka, waxaa nasiib u yeelatay inaa scholarship ka hesho, maxaa la dhahaa, Oxford. Runtiina waa runtii waa wax diila mudan, maxaa yeelay qof ka hela inta waa qof nasiib badan. Marka tallaabooyinka aa martay, procedure-ka ma mid sahlan baa oo sida lagu helo scholarship? Maxaa yeelay dhalinyaro badan oo Soomaali oo xiiseynaya jiro in scholarshipka ay helaan. Marka bal noo yara taataabo sida procedure-ka loo maro oo habka si loo helo scholarshipkan.
Waa su-aal fiican, alxamdulilah. Insha Allah horta mar waa aniga adig waxaan qaban karnaa Zoom oo maaragtay ardayda rabto inay dalbato aan step by step u sharixi karnaa registrationka iyo applicationka suu u shaqeeyo.
Insha Allah.
Sahal weeyaan. Aniga markaan xariisanayay kooda hore horta waa inaad fiirisid programka rabtid iyo waxaad damacsan tahay programkaas inuu kuu qaban doono. So saddexda shay ugu muhiimsan waxaa weeyaan: kow, in la fiirinayo impactidaad soo qabatay iyo impactidaad yeelan doontid, waxqabadkaada oo futureka iyo waxqabadkaada ah wax soo qabatay. Talabaadna academic assessment, in ma aragtay oo waxbarashadii aad kasoo bixi kartid. Xalay oo dhanaa soo jeedo meeshaan libraryda fadhiyay, sababtoo ah thesiska ayaan qorayaa. So waxaa la fiirinaya academicaada in aad wixii kasoo bixi kartid. Waxaa laga yaabaa isbuuc walba inaad essay qoraysid. Tan saddexaadna waxaa weeyaan in ma aragtay aad qof oo fasal ka faa'iideysan karo oo ma aragtay oo value kusoo Haa, saddexda weeyaan in aad tusisid waxqabadkaad soo qabatay iyo waxqabadkaa qaban doontid iyo inaad casharadii kasoo bixi kartid.
kordhin karo.
Saddexna inaad value kusoo diri kartid. Markaana iyo nasiibkaa weeyaan. Processka applicationka waa sahal. Mar walba aniga waa jeclahay, ma aragtay, ardayda qof walba hadduu masters xareysanayo in aan postgrad aan ka caawiyo. Arday badanaa dhigato Oxford waxay ugu badan yihiin dadka undergradka ah oo badanaaba halkan ku dhashay Ingiriiska. So society ay leeyihiin, law, waxyaalo badan ay bartaan, laakiinse postgradka way ku yar yihiin. Dad badanna way ka baxeen ka mid ah postgrad ka dhigtay. Aniga masterkeeda labaad waaye.
Waxaan kaloo ku weydiin lahaa adiga, maadaama oo xildhibaan oo deegaan degmo ah ka noqotay Canada, taas ma ku caawiye macnaa oo mathalan maadaama aad ka noqotay meel Victoria ayaa waxaa ka noqotay xildhibaan deegaan degmo oo 150 sano qof madow ah uu ka noqon, oo adiga qofkii ugu horeeyay oo noqotay. Marka arjigaaga ama applicationkaaga markaa qoranaysay ma kaa caawiyey kaas oo ma ku dartay mise?
Ma su-aal fiican weeyaan. Committeeda oo selection committeeda badanaaba sida wax u fiiriyaan way kala duwan yihiin. Programka uu ku horeeyey, masterkeeda uu ku horeeyey, alxamdulilah aan dhameeyey 2023dii, wuxuu ahaa public policy, masters in public policy, Blavatnik School of Government. Anaa hadda ku tusaayo markaa college ka tagno.
Marka siyaasadda waa ka soo baxayay. Waxaan go'aansaday inaan mar labaad soo sharaxin. Public policygana badanaaba waxaa weeyaan public serviceka suu u shaqeyn lahaa iyo dowladda sidee waxqabad fiican u lahaa.
Adeegyada bulshada iyo
Sax, iyo dowladda sidee waxqabad fiican u lahaan lahayd, institutionalka ka baan dhigtay. Waa run oo ma aragtay profilekaada iyo sida hadday dhahay impactidaad lahayd ama impactida qaban doontid, ha ahaada inaad non profit kasoo baxday, haddii ahaa civil servant haddaa ahayd, haddaad dowladda u shaqeynaysay, haddaad maaragtay activist ahayd mise oo macalin ahayd. So way kala duwan yihiin hadba dadka profilekooda, laakiinse waxa ku muhiimsan waxaa weeyaan in aad applicationkaada tusi kartid inaad leadership lahayd, inaad waxqabad lahayd, academicnina inaad kasoo bixi kartid shaqada. Hadba program walba way kala duwan yihiin.
Insha Allah tamaam, waxay ku fiican tahay inaad ka diyaariso muuqaal kooban oo ardada u suuragelinaya inay fahmaan siyaabaha loo maro arjigan, maxaa yeelay ardo badan oo Soomaali ayaa ka faa'iidaysan lahayd hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan sii gelaynaa wareegi kale oo jaamacadda Oxford oo adigana soo tusi doontid. Laakiin intaan yarba waa ku faraxsanahay. Waxaana sii rajeynaynaa barnaamij kasii ballaaray inaad adiga sameyso oo muuqaal aad duubto oo ardada aad si tafatiran ugu sharaxdo jidadkii la mari lahaa, applicationka iyo wixii oo dhan, hadduu Ilaah yiraahdo, insha
Maasha Allah, ma waa ku faraxsanahay maanta ma aragtay in aad jaamacadda soo booqateen. Sidaa sheegtay, qofka wuxuu ku xiran yahay college. Hadda waxaa joogtiin Summerfield College librarydiisa, laakiinse libraryyaal badanaa jiro oo xataa central library ah oo aada u qurux badan. Sida xalay camal intaa kusoo jeeday, sababtoo ah buuqiyaa qorayaa. Markaana qofkana departmentina wuu ku xiran yahay. College waa meesha ka cuntaysid, meesha seexatid, social lifekaada, meesha sida hadda abba wuu itumay mugsanta baasha ciyaaraynay footballka. So markuu World Cup ka jiro camal waa ha, so insha Allah waa kusoo tusayaa.
Insha Allah.
Waa ku faraxsanahay public policy iyo public administration.
Dhismahan waa dhismaha laga barto public policy and administration. Waa adeegyada oo dowladda ay qabato oo bulshada loo qabto, sida loo maareeyo, sida ugu fiican oo loo maareeyo ayaa lagu bartaa. Waa coursekii ugu horeeyey uu sameeyey, maxaa la dhahaa, Sharmaarke. Qaybtan uu ka baxay, kadibna scholarship kale oo department kale uu galay. Marka xagga fiirisaanna oo hore aan usii socono, waa Oxford University Press ayaa la dhahaa. Waa meesha bugaagta lagu daabaco. Bugaag badana oo qorayaal badanay soo saartay jaamacadda Oxford. Gaar ahaan Soomaalida waxaa lagu xasuustaa Nadiifa Maxamed. Nadiifa Maxamed bugaag waxay qortay oo best seller ah oo aad loogu jeclaaday oo qorayaasha Soomaalida ay ka mid tahay. Sidoo kalena waxaa jiro Raage Cumar oo suxufi caan ah, asagana jaamacaddan uu ka baxay. Waa suxufiga ka shaqeeya Aljazeera iyo TV badan uu ka shaqeeya. Haddana waa Channel 4 ayuu ka akhriyaa akhbaaraadka Raage Cumar. Laakiin wuxuu caan ku ahaa oo bilad lagu siiyey siduu usoo oo duubay dagaalkii Ciraaq ka dhacay, Ciraaq iyo Kuwait. Kaas ayaa si fiican loogu xasuustaa iyo dagaaladii Ciraaq. Sidoo kale June ayaa waxaa bilad lagu siiyey ama doctora ama shahaado waxaa lagu siiyey Maxamed Faarax Mo Faarax, orodyahanka ayaa lagu siiyey. Waxaa lagu siiyey contributionkiisa uu ku sameeyey sportska, iyo waxaa lagu siiyey oo kale, maxaa la dhahaa, campaignkiisa ama u ololeyntiisa dadka qaxootiga ayaa Maxamed Faarax asagana lagu siiyey shahaadadii. Sawirkiisa waaba arkaysaanba, waa kan asagoo lagu siiyey shahaadadii Maxamed Faarax.
Sartan waa Harry Potter.
Waxaan joognaa maktabadda oo loo yaqaan Bodleian. Bodleian Library waa library caan ah. Waa buug kastoo ah qorto oo lagu qoray UK waa inaad copy keentaa. Aniga xataa hadda buuggayga aan qoray waa laygu khasbay inaan keeno. Laakiin taariikh ayaa ka dambeyso librarigan. Waxaa dhacday boqorka loo yaqaan Bodleian oo ahaa Scottishka xukumayay ayaa wuxuu dhaawac u geystay ama uu ka yani caayay nin oo bishop ah ama loo yaqaan imaamka oo macnaa kiniisadda. Marka waxaa lagu xukumay inuu sameeyo sadaqa jaariya ayaa lagu xukumay. Sadaqa jaariyadii marka lagu xukumay ayaa wuxuu sameeyey librarigan yani dhismo u ijaaray oo macallimiinta scholarska ay jiiftaan oo macnaa uu ijaaray. Kadibna markuu geeriyooday, xaaskiisa ayaa waxay samaysay meeshoo dhan inta iibisay ay waqaf uga dhigtay jaamacadda. Bodleian Library sidaas ayuu ugu caanbaxay oo waa sadaqa jaariya ahayd, macnaa waa loo waqfay. Laakiin wuxuu wejigiisa ku tiraayay maadaama uu imaamkaas dhaawacay ama imaamkaas oo kiniisadda uu caayay ayaa lagu xukumay inuu sameeyo sadaqa jaariya, act of charity. Iyo jaamacadda Oxford waa ay kala baxsan yihiin. Jaamacadda Oxford waa iyada laftirkeeda magaalo ah oo ka kooban intaasoo college ah, collegeyo kala duwan oo qof college walbana oo sidiisa isku maamulo oo madax bannaan yahay, waxayna hoos imaadaan jaamacadda Oxford. Marka waxaa arkaysaa xaafad dhan oo kaamil ah, magaalo dhan oo kaamil ah oo wada college ah oo ardo ay ka buuxaan, ardo badan. Marka waa magaalo ay magaalo kale kusii dhex taal. Marka waxaa arkaysaa ardadii iyo magaaladii dadka deganaa ayaa kala qaybsan, mararka qaarkood si kale isu arkaan. Macnaa ardada waxaa loo yaqaanaa gooni, dadka magaaladana macnaa waxay dhahayaan dadkaana magaaladiiba ardadiyaaba aan nagu soo batay camal, magaaladii naga xoogay camal ay dhahayaan no. Marka xoogaa waxaa yaa xifaaltan ayaa dhex yaala dadka magaalada iyo ardada. Marka laakiin waa magaalo magaalo kusii dhex taal. Marka anagana waa inaan sameynaa, insha Allahu tacaala, magaalo oo waxbarasho keliya ah oo Gaheer iyo Lafoole oo aan ka dhignaa sidaan oo kale Oxford camal, insha Allahu tacaala, oo Africa iyo adduunyadoo dhan waxbarashada looga yimaado. Salaadoodii isaga bixiyaan salaada Jimcaha ayaga meeshaan ay ku dugtaan, qofaa waxa uu noqda imaam. Marka dalkan Ingiriiskana dhanka oo diinta, qof walba diintiisa inuu practice gareeyo aad ay ugu dadaalaan. Macnaa run ahaantii waa qarnigii 17aad ayayba fasaxeen in qof walbo uu diintiisa macnaa uu ku dhaqmo, uu cibaadaysto. Qarnigii todoba yani 17aad ayayba ogolaadeenba. Marka waa sharci baarlamaanka. Haddana waxaan joognaa maktabad taariikhi ah oo loo yaqaano Blackwell Bookstore. Waa maktabad jirta 140 sano. Ninka aasaasayna wuxuu rabay inuu ardayda caawiyo si ay bugaagta ay rabaan meesha uga helaan. Bugaagta lagu keediyana waxaa bugaagta ay qoreen qorayaasha ugu caansan dalka UK iyo dunida. Marka waa maktabad taariikhi ah, waa library, maxaa la maktabad oo maxaa la bookstore oo caan ah oo ay soo booqdaan dalxiisayaasha. Waa Broad Street, waa maktabadii ugu horeeyey oo Blackwell Store laga furo. Farac badan ayuu leeyahay, laakiin waa kii ugu horeeyey oo laga furay. Waa halkan, waa jidkaana laga furay. Waa nin caan ah oo ardada yani u furay inay helaan bugaagta oo ay rabaan. Marka waa maktabad taariikhi ah, 140 jir ah. Dalxiisayaal badan ayaa imaado oo ka warjiriyo oo Qaybtan waa qaybta caruurta oo da'yarta ah oo sheekooyinka caruurta ah oo ay jecel yihiin caruurta oo badanaa adiga adultska qaangaarka ah, 13 jir, 15 jir iyo waaye. Maasha Allah, waa meel aad u nidaamsan oo si fiican loo agaasimay. Waa maktabad ay dad badan soo ziyaartaan oo taariikhi ah. Waa ujeedaan, dalxiisayaal badan ayaa yimaado. Waxaan joognaa taaladii oo caanka ahayd oo muranka badan dhaliyey, loo yaqaano Cecil Rhodes. Waa ninkan wuxuu ahaa arday ka mid ah ardada Oxford, laakiin waa ninkii gumeystaha dalka Ingiriiska markay aadeen Zimbabwe iyo Zambia iyo Rhodesia, meesha Rhodesia South Africa loo yaqiino ayay ahayd, ninkii diamondiga iyo wixii oo dhan dadkii ka soo aruursaday. Marka nin wuxuu ahaa oo aad oo yacni addoonsiga oo uga lacageystay. Marka si weji dhaq oo wejigiisa ku dhaqdo waxyaabihii uu sameeyey ayaa wuxuu lacag badan oo donation ah wuxuu siiyey jaamacadda. Marka dhismooyinkan oo dhan qaar ayaa loogu dhisay. Marka wuxuu lacagta wuxuu shardi ugu dhigay in taaladiisa oo meesha oo loo suro si xasuus ahaan ah. Marka taasoo muran badan dhaliyey oo 2 sano, 3 sano ka hor waxaa dhacday mudaaharaad aad u weyn oo la rabo in taaladaas lagu soo dejiyo, maadaama uu ahaa nin oo dhibaatooyin badan u geystay qaaradda Africa, gumaystihii oo waxyaabo badan oo aan la aqbali karin oo ku kacay. Mudaaharaad aad u weyn ayaa kacay, laakiin dhibaatada waxay ahayd waxaa lagu murmay haddii taalada la dejiyo, lacagta uu bixiyey waxay noqonaysaa in lacagtii la celiyo, waa lacag fara badan. Haddii sidoo kalena dadku waxay dhaheen haddii taaladan la fujiyo, taalooyin badan oo kale ayaa ay noqonaysaa in la fujiyo. Marka waxaa fiican in taariikh ahaan looga barto oo cashar ahaan khaladaadkii ay galeen. Laakiin si taas looga hortago waxay sameeyeen marblekan dhagaxa ah oo ay ku caddaynayaan waxyaabihii uu sameeyey, oo ayagoo sheegaya inuu lacagtiisa ka sameeyey gumaystaha. Lacagtiina wuxuu leeyahay "Exploitation of minerals, land and peoples of Southern Africa and his activities to a great loss of life." Dad badanaa ku dhintay, dad badanaa ku naf waayey, dad badanaa lagu cadaabay. Lacagta meeshaasuu uu ka sameeyey. Marka ayagoo tusaya wuxuu ahaa, wuxuu galay iyo wuxuu guday. Laakiin taaladii sideeda ha lagu daaya la yiri. Waa malaay jeedar oo hilibka laga fiiqay oo laftiisa kaliya ah, malaayga tuunada oo anaga aan ku qabnay Muqdisho, yaa oo Muqdisho caan ay ka tahay. Kalluunka noocyihiisa kala duwan. Farfallo, farfallo, ya. Shinni, shinnida arag, shinnida kala nuucnuuceeda ya. Kaas kuuli Cali Banjar aan dhihi jiray. Kaas waxaa kuuli Cali Banjar aan dhihi jirnay. Shimbirkan waa gorgorka. Af Carabigan waxaa loo yaqaanaa albaazi. Macnaa hadda magaceyga Baazi wuxuu ka yimid shimbirkan. Reeraha qaarkood ayaa waxay u yaqaaniin Sheekh Cabdulqaadir. Cabdulqaadir ayay Baazi u yaqaaniin. Waxaa jiray nashiid oo odhanayso "Ana albaaziyu ashhabu kullu sheekhin", macnaa waxaa ahay gorgorkii shuyuukhda. Marka reeraha qaarkood Baazi waxay u yaqaaniin Sheekh Cabdulqaadir, maadaama oo waddanka oo suufiyada ay jirtay. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayaa waxaa loo yaqaanaa Baazi. Baazina wuxuu ka yimid shimbirkan gorgorka. Macnaa waxay dhaheen Sheekh Cabdulqaadir waa gorgorkii culummada. Marka aragto Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz.
Macnaha baaz waxaa loo yaqaanaa gorgorka, waa shimbirka shimbiraha ugu weyn, waa shimbir aad loo qadariyo oo macnaa duulitaanka meesha ugu dheer taga, shimbiraha ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waa shimbir aad loo ixtiraamo. Haddana waxaa imaanay meel oo taariikhi ah. Qof walboo Soomaali ah wuu arkay Oxford Dictionary, laakiin meeshan waa ninkii qoray gurigiisa. Oxford Dictionary ninkii qoray waaye, Sir James Murray ayaa la yiraahdaa. Waxaa dhacday mar alla markuu qoro xaashiyaha, markuu boostada geeyo, maadaama uu waraaqo badan diraayay, boostada ayaa waxay samaysay gurigiisa ayaa waxay dhigtay sanduuq oo ku rido si looga soo doono. Marka sanduuqan waxaa loo sameeyey calaa dartiis, maadaama uu boostada mar walba ziyaarinayay. Marka ninkan ilaa xarafka B ayuu qoray, markaasuu geeriyooday ayaa la sii waday. Marka Oxford Dictionary muddo dheer ayay qaadatay. Qaaraa waxay leeyihiin 70 sanay qaadatay, qaaraa waxay leeyihiin qaybtiisa hore 30 sanay qaadatay. Marka Oxford Dictionary meel dheer ayaa laga keenay. Awalka hore qaamuus waa jiray oo laakiin qaamuus oo Oxford Dictionary oo kale ah ma jirin, maxaa yeelay Oxford Dictionary wuxuu kuu sheegayaa ereygaas meeshuu ka yimid, originkiisa, meeshuu hore ka yimid ayuu kuu sheegayaa iyo macnaha iyo jumlo ayuu gelinayaa. Marka Oxford Dictionary sidaa u qoran ma jirin. Qaamuuskaas ninka sameeyey waaye ninkan Sir James. Waa nin taariikh weyn ku leh dalka Ingiriiska, waana lagu abaalmariyey runtii. Qaamuuskiisana dad badan oo adduunyada ayaa isticmaalo. Hadda buugga wuu ka baxay, soo application ayaa la isticmaalaa, laakiin Oxford Dictionary haddaa maqashaan, meeshuu ka yimid, gurigii lagu sameeyey waa gurigan. Maadaama boostadana uu mar walba aadi jiray, post office ayaaba sanduuq oo khaas ah ayaga oo u sameeyey oo u keenay. Marka waa guri taariikh weyn ku leh, Sir James Murray gurigiisa. Maantana sharaf weyn ay noo tahay. Dad badan oo Soomaali ayaa Oxford Dictionary adeegsaday. Gurigii lagu sameeyey ayaan idinkugu ayaa maanta aan imaanay. Alxamdulilah, qaamuuskan marar badanaa adeegsaday, dad badanoo Soomaaliyana waa adeegsadeen.
The center of the city, you're very close to the center of the city. Why do none of these buildings belong to the city? What did you think when you thought that this may have belonged to the City? Why did that thought arise?
Maybe the shape of it.
Maybe the shape of it. Some people have told me that buildings that look older, they assume belong to the City.
Meeshaan dhismahan marka aragta dariishadaha xiran waa markii window taxka ay boqoradda ay kusoo rogtay. Waxay ahayd sanadkii qarnigii 17aad. Sababtaasaa dariishadaha loo xiray, dadka in canshuuro yar ay dhiibaan oo kale ayay dariishadaha u xireen. Laakiin taariikh ahaana loo reebay. Hadda waa la mamnuucay, laakiin waagaas ayaa jiri jiray canshuuraha la canshuuri jiray dariishadaha. Si ay canshuurta u yareeyaan ayay dariishadaha.
Okay.
Alxamdulilah, tourkii ama wareegii magaalada aan kusoo wareegayna Oxford oo magaalada taariikhiga ah, Ilaahay waa noo soo fududeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa Sharmaarka oo si fiican noo martigeliyey maanta oo magaaladii na soo tusay. Khayr ku sii walaalkayga.
Adigaa mudan.
Anigana hadda maanta waxaan hadiyad ku hadiyeynayaa, maadaama aad jaamacaddii dhammaysay oo hadda aad suuqaaga gelaysid, buuggii aan ka qoray guurka, buuggii Marriage and Ego Within. Macnaa wuxuu ka hadlayaa guurka. Buuggaana dhalinyarada akhriyey, isla markay akhriyaan 6 bil gudahoodii waxaa maqlaysaa ayagoo nikaaxoodii la naadinayo. Marka macnaa isla markii guursanaya, maadaama hadda suuqa aad galaysid, macnaa buuggan wuxuu ku yahay macnaa aasaas. Waxaana kuu rajeynayaa guur wacan iyo family yani insha Allah baraka leh. Haddana waa kuu saxiixaya hadduu Ilaahay iraahdo, insha Allah tacaala.
Yeah. Insha Allah waa jeclaan doontaa buuggan ya.
Aada umahadsantahay walaalkiis.
Maasha Allah.
Waxaa sharaf ii ahayd in adigii abba soo booqateen.
Maasha Allah.
Waqti fiican maanta ila qaadateen. Aad iyo aad umahadsan tahay.
بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك، ما شاء الله. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, تسافروا تصحوا، يعني travel and it will be good for your health. Traveling is good for your health because of the fresh air and you seeing different people and socializing. We are social animal and human beings are social animals. Going and visiting some other places is good for your health. Alxamdulilah. Waa kan, waa soo nabad nimid ya.
Maasha Allah.
Sharmaarka nagu soo dhaweeyey waa kana. Sharmaarka waxa waaye Sharmaarka Duubow, waa wuxuu ahaan jiray councillorkii ugu horeeyey oo Victoria oo Canada maaragtay 150 sano yani ayay noqotay qofkii ugu horeeyey oo Soomaali ah, Carab ah oo madow ah oo Victoria ka noqday xildhibaan deegaan degmo ayuu ahaa. Waa qof maasha Allah waxtar leh. Waxaan isku baranay Heritage oo shirkii oo Jabuuti 2023-dii. Marka si fiican ugu soo dhaweeyey. Maantana waa kana, waxaan ku kulmaynaa Oxford. Waa qof qalbi fiican, waa qof maasha Allah karti leh, Ilaah ha dhoore. Bal Oxford Insha Allah tacaala haddii la helo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad ugu faraxsanahay inaad timaadid.
بارك الله فيك، بارك الله. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan noo soo gabagaboobay safarkeenii magaalada oo taariikhiga ah Oxford, oo magaalo taariikh weyn ku leh dalka UK. Waa magaalo lagu yaqaan waxbarashada oo taariikh weyn ku leh, macnaa taariikhda waxbarashada oo jaamacado badan ay ku yaalaan. Waxaana nagu soo dhaweeyey Sharmaarka Dubow, runtii oo qof aad u fiican oo aan saaxiib nahay. Wuxuu ku sameynayaa masterkiisa labaad. Runtiina anagana waa noo fiicneed oo aan kasoo safarnay magaalada London. Magaalada London, sida ogtihiin, waa magaalo isku buuq badan oo aad maxaa la dhahaa u shidan. Meeshanna waa meel aad u degan oo jaamacado badan ay ku yaaliin oo ardo keliya u badan, iyo marka u barbar dhigta London waa meel aad ugu degan. Runtiina safarka in laga soo baxo magaalooyinka oo lasoo booqdo magaalooyinka kale waa muhim. Safarka siduu nabigeena sheegay, wuxuu yiri "Tasaafaru tasixu", oo macnaa safra oo waa caafimaadaysiin. Oo Imaam Shaaficina aad ayuu ugu boorin jiray dadka inay safraan oo ay baxaan, maxaa yeelay khibrad ayaa kusoo ziyaadaya. Hadda masalan magaaladan Oxford waxaan kusoo aragnay jaamacadda keligeedaaba magaalo ah, macnaa jaamacadda dhexdeeda gudaheeda ayaa waxaa ku yaalo 38 kuliyadood oo waaweyn, oo waxaa u malaysaaba xaafado kaamil ah halkii kuliyad. Marka anagana runtii waxyaabo badan aan ka baran karnaa jiro, oo sida waxaan qabnay kuliyadda Lafoole, waxaan qabnay kuliyadda Gaheyr oo sidaan oo kale ah, laakiin uma weyneyn sida Oxford ay u weyn tahay oo kuliyadahaas. Laakiin waxaan ka baran karnaa hadduu Ilaahay awood noo siiyo. Alxamdulilah, runtii safarkeena safar oo midho dhal u ahaa. Insha Allahu tacaala mustaqbalkana waxaan soo booqan doonaa jaamacadaha kale sida Cambridge, Iyo jaamacadaha kale caanka ah sida aan ugu warjirana, hadduu Ilaah yiraahdo, oo dadkana ay ugu faa'iidaystaan. Runtii waxaan meeshaan mahad ballaaran ugu jeedinaynaa Sharmaarka Duubo oo arday ka ah halkan oo sameynaya masterkiisa qaybta labaad. Master horuu sameeyey, master kaluu hadda ku daray. Sharmaarka sababta uu ku helay wuxuu ahaa gudoom, macnaa xildhibaan deegaan degmo oo dalka Canada oo Victoria. Waa xildhibaankii oo Soomaaliga ahaa ugu horeeyey 150 sano deegaan degmada Victoria la yiraahdo oo ku guuleystay. Marka taas darteed ayuu wuxuu apply gareeyey inta inuu ka sameeyo maadooyinka masterka scholarship. Scholarship uu halkan ka helay, laba master ayuu ku diyaariyey. Marka asagaan saaxiib waxaan ku naqanay shirka Heritage oo Jabuuti ka dhacay. Marka wuxuu yiri, "Bal isoo booqo." Maanta ayaan soo booqday, si fiican oona noo martigeliyey. Ilaaha dhoore. Waxaan u rajeyneynaa guul insha Allahu tacaala. 2 isbuuc kadib ayuu u dhammaanayaa. Waxaan u rajeynayaa mustaqbalkiisa guul hadduu Ilaah yiraahdo. Anagana runtii waa soo dalxiisnay. Runtii macnaa asaan meel walba na geeyey, na soo tusay oo marka waxaan rajeynaa insha Allah muuqaaladan inaad ku rayaaqi doontaan oo aad ku raaxaysateen hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalo kale oo kan kasii fiicanna hadduu Ilaah yiraahdo waan samayn doonaa, anagoo booqan doono jaamacadaha iyo meelaha taariikhiga ah oo dalka UK iyo dibadda UK ba insha Allah mustaqbalka hadduu Ilaah yiraahdo, oo waqtiga hadduu noo saamaxo hadduu Ilaah yiraahdo. Baaraka Allahu fiikum.